Lama maqla miya?
Shalay waxaan halka ka caddayn Dhammaantiin Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddaynayaa in Istaahil Cali Yuusuf, walaashay qaaliya, inaanan qabin, ma qabin.
Sug, sug, sug.
Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd, waa u qoray oo u diray. Waxyaabaha igu soo mishin garanaysaan dhan waa arkaa, laakiin ani beri baa ka ahay. Mana qabi, xaaskayga ma aha. Shalay bay xaaskay ahayd, laakiin maanta xaaskayga ma aha.
Okay, Soomaaliya, maadaama dad islaam ah ana, waxaa ii sheegtiin ninka iyo naagta markay isfuraan oo saddexda dalqad dhammaato, haye, maxaa la sameeyaa? Sida ninka iyo naagta hadday israbaan inay weli isla sii joogaan, maxay sameeyaan? Ii sheeg, maxaa la sameeyaa marka dalaaqadaha dhammaadaan oo la kala tago? Maxaa la sameeyaa? Soo naagta inay nin kale soo guursato cuddada ka dhammaato maaha, oo nin kale ay guursato. Ninka kaleeto xataa uma guursan karto, ninkaas dartiisa ugu laabana uma guursan karto, waa dembi.
Xaraam bay isku waseen wallahi.
Ninka kaleeto uma guursan karto xataa ninkaas saa ugu laabto dartiisa uma guursan karto. Dad xaaraan iskula jooga, xaaraan hiidka wuxuu kuu gaaraa mataqaanaa? Naaya, bal fiiriya, bal fiiriya, fiiriya, yaa gar daran, bal fiiriya. Okay, sug. Haa, magacayga keliya markaa ku qortid, maaragtay? Sug, jaajarka ma iga damiro. Oh shit.
Farta horta fiiri farta. Labada qof hadday isfuraan. Labada qof hadday isfuraan.
Qadkii ana iga xumaanayo. Ii sug, shaashadda iga garaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Haa.
Haddii
Shaashadda waa kaan kari waaye. Falaanqa haddaan oo lafa xanuuna ku falanqaynin, beenaa kuu sheegaan, beenaa kuu sheegay. Marka hadda magacayga farta markaa ku qortid, maaragtay, farta markaa ku qortid, may farta iyo waxaa ku qortaa Istaahil. Haa, haye, sug. Marka waa tanaa. Aawe xale markay caynaysay? Sug. Waa qaybtay xalay ay caynaysay.
Ayagoon
Qaybtay xalay ay caynaysay u baahan.
Been maaha. Wallahi ayagoon isqabin bay kazaaza iska dhigeen. Subxaan Allah.
Haa, fiiri, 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 saanay 90-ka ii caysaa saan. Fiiri, fiiri, waxaa codka yaa ka xiray?
Si weynu jareer aamudaa dadka hore si leef u artay.
Haye.
Jarmal ay ugu imaadaan ducis.
Haye, adaa i casuunta maano.
Gabar yar oo qurux badanaaba ahay, iyada habar xumo taaban waa ee kuusan ee isku dhex jirta waa.
Wallaahi bilaa iyadaa iska sheekeenus, ilaa hooyada iga qaad.
Saasay leedahay, fool xun. Maxay qurux wax ka wartaa indhaheygana indhaheyga.
Maxaa quruxda ugu mashquulaya kaa daba dhiga adiga?
Ilaahay waa anaa ka qurux badan habartaas xanuunsan. Midda tan nin ma guursaa, iyada xataa nin baa rabo iyo habartaan kala hadlay qowdhay.
Anaa ku rabo.
Aamus adig.
Way dhunsan yihiin, style jalasay tihiin, inay liidaanay rabaan.
Okay, iisug, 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 garbajo kiray, iisug walaal.
Alla kuwaan dagaalkooda niyo intee iskugu balamiyaa? Intee lagu balamiyaa kuwaan niyo meel baa
Sug, sug, sug. Aaway war xalay wixii la duuduubay? Yaa duuduubay? Say wallahi TV aan
Xalay ma iscaysan idinku. Xalay ma iscaysan.
War xal dhanaa liiga jafay, adima adaa war ogba. Xalay sida liiga jafay waxba liima reebanaan ku yidha. Xalay dhan baa lay caynayay, yaa xalay oo dhan baa laygu socday. Adiga waxaaba u malaysaba bahasha miya? Sheeko sheekaa u malaysa, sheeko sheeko. Ah. War maanta o dhan fiidiyoyaasha ani hadda daa inta GB-gayga haddaa ka baxo oo kan aan galo, wuu iga baxayaa, ma arkayo fiidiyoyaasha maanta o dhan liigu soo sheergareynayay meeda.
Dad baa dhexdeena ka shaqeeya miyaa? Anigaa ka mid ah. Oo 1 GB baa kaga soo diray.
May, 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 sug, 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 sug. Ay. Ah.
Matiga soo qoraayo maanta dhan cay aflagaatagii soo qoraayo oo jalas naga eh oo marta Joognaba wax xun soo qoraayo oona afla inaan
Jalas naga eh. See wallahi TV waa ka arki la ahayd dee.
Waxay xalay igu caynaysa say wallaahi TV waa ka arki la'ahay. TV yaal kale ka arkaya ay ka qarxeen. Ya.
Haddaa views ay ugu raadsan, haddii ani 2000 istatee daawaa, anigana ciyaarnaha iisoo qabsatee Miladii ku dhasha wasdhe.
Waa kula ciyaaray.
Dee maamo fiican ma soo barbaarin. Dee haddee hooyo fiican soo barbaarise, dee sidaas uma u dhaqmi laheen. Ma fahmaysaa? Waalid fiican, guri oo waalid fiican oo lata imaan. Dadkan waxay soo qoran.
Dadka sug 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 sug. Hayse wallaahi waxba ma aadan duubin xalay. Cunugta ma iga ceshatiin?
Ee cunugta abaayo maray naga xanuunsato marku ina cunugta xaaladana waa ogtahay in adeertaa waaye, ma iska dhaafto ka reebaagto walaale.
War naagaha kaleta say uga soo baqda, ugu soo carcararta, maaragtay, aniga igu soo cararto.
Waa arkay dhowr mar iyadoo ku haysata arkay. War gabadhaas maxaa daba dhigay?
Ninka Markuu gafuurka soo jabiyeyba anaa igu soo ordaysaa. Waa isku afbarade aniga qosolkii maskiinnimada iga aragta moogta, anna waa inaan gafuurka jabiya, dib ha iiga sigatee.
Wallaahi horta dhowr maraa lala hadlay gabadhaas koob dheh. War ay yeelayso male abaayo. Waalid war ma ka yeelayso oo walaal war ma ka yeelayso oo qof ay taqaano male. Ninkaasay taqaanaa bis iyo ayada, cid kaleba ma taqaano.
Ninkaas haddii laga shukaansado ayadaa haraysano. Ha, ninkaas baa laga shukaansanaya kale.
Ninkaas haddii naag ka wadata arki lahayn beele noo aaleed gabadha waana noo fiicnaaleed mugido wax banuun ama ugu dhigaay ninka waa ninka dani heela.
Naagaa ka wadatay naag. Sweden joogtaa Ka wadatay.
Wallaahi ninka dan ma kale. Inay ka wadato wayba roontahay wallaahi aa ku dhahay banuun camal isaga dhigi isaga dani heela ma kala ma fahamte? Fuyuuskaas iyo waxuu ka rabaa naag dhaqan laga rabo adiga waa taqaanaa, guriga jooge way dhaqmaysaa, guriga joogaysaa, ma fahamte? Laakiin naagaan dhaqan
Fiiri, adi maxaa u tahay abu? Adi maxaa u tahay? Dadka ilaa hadda way aamini la'yihiin.
Yaa.
Adi maxaa u tahay? Maxaa isku tihiin?
Ani ayadaa adeerkeeda labaada ah, aniga adeerkeeda labaada ah aniga u ah ayada aabaheeda ilma adeerna laxmi ah.
Wallaahi dheh.
Wallaahi dad waaweyn anaa waxbay kaga sheega. Suufa Cali Kabdheer waa ana Cali Muuse Cali Kabdheer waay. Aabeen waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Raage Gaafow, aabeenna Cali Maxamuud Xasan Gaafow la yidhaha. Gaafowgaas iskaga soo dhacnaa.
Ka waran he.
Adina gabar waxaa tahay hiraaba baa meel dheer ma jirtid, gabar habargidi ataa farta aada ku daawada.
Maya.
Aniga
War ani qabiil, war ani qabiil shaqadeyda maaha. Qabiil ani shaqadeyda maaha. Aniga ani qabiil miihi.
La tacaarifo, la tacaarifo alla, laakiin waa laisku aqoonsaa mugida.
La tacaaruf waa iska ahaato, laakiin aniga qabiil shaqadayda ma aha. Aniga meesha sida laiga ballaarinaya ujeeda ma waxay kula tahay qof inaan qabiil qabiil ku cafinayo? War aniga qabiil shaqadayda ma aha.
Waa ogaa qabiil oo shaqadaada ee laakiin gabar degan oo ahludiin oo asturana tahay mugido abaayo adiga.
Haye, cunugtan waalana adeerka u tahay. War fiiri, war waxaan ku dhahay xitaa kabacda ugu soo duceeyey, waxaan isdhahay ha kaa jeesato. War waa dhab dhab xanjo caadi waayaan ku dhahay, been makuu sheegay. Hadda ninkiiba isdagaaleen mar allaala marka teeda kale talmida kuu sheegaa, Xasanow.
Ha fartaay.
Qofkan markay ninka isdagaalaan ee mataqaanaa isxanajinaysa ay ama waa inay ninka ka jaftaa ama waa inay farta ka jaftaa, haddii kale meesha uma kala kacayso.
Fuyuushay macnaha kaa aragtaa baayo, waa dareemi kartaa baayro.
Ama waa inay ninka ka jaftaa oo asaga ilaa iyo farciisa ay kasoo xirataa, ama waa inay ani iga ballaarisaa. Cid kale kama ballaari taqaanabo.
Waa arka, waa arka dhowr jeer videoga daawadaba farta waa ku jirtaa le waa yaabaa farta. Ani waxaa dhaha ma ninkaan la aroosa isir hataa waa yaaba gabadhaaneeto, gabadha oo iska qalbi fur waa farta Macnaha waxbay ku aragtaa isir maxay ka uriyeysaa isir walaa waa yaabay aniga habartaa afkeed intaaseeto iyadoo maba dhaafayo.
Waa igu khafiifta wallaahi.
Waxaa kala yaaba aniga gabadhaan wallahi bilahi si ayaa lama heer Muqdisho haddana anaga wayna jarta, xataa cidda way jartaa ku yiri, wallahi wayna goysaa ku yiri. Ya walaalkeed kale kuweyna London jooga, ma fahantay? Walaasheed kale Germany joogtaa. Intaas waa lala hadlaa ku yiri.
Balaag soo qabto.
Marka waaba lala yaabaya abaa, maxaan sameynaa marka fartaay adiga marka inaad sabarto wallahi wax kale oo dhaama meesha ma yaal inaad roonaato adiga ay gabadha isku ku gelinin. Wallahi
Dhiiqa aniga ima gelinayso. Aniga waxaan sameynayaa bis fiidiyoyaasha codadka uu leeyahay waa furo unba iska soo duuduubayaa.
Haa, intaas hataa iska dudubta caadi waay.
Hiidka meeshaas buu ka gaarayaa.
Haa, saas lee waaye ayada maba ninka maba isqabaan baaba dhowr mar intuu soo fadhiisto waa furu yiri gabadha, ma fahamtay gabarta?
Wuu soo duubay be. Markii ugu dambeys muxuu dhahay? Hal dalqa iigu harsan waana furu dheh.
Haa, dalaaqo kale meesha ma ii taalo yiri.
Haddana xoogo kabacdi waa laisku soo noqaalaya meesha. Waa iska dareemi kartaa inuu meesha wax ay jirin, ay gabadhan ayadan iska xanuunsato, qof iska xanuunsan ay tahay. Inta kahor jinniye ku dhaceen oo kaaga sheekeeyey taariikhdeeda iyo waxa dhan iyo sanadkii dhalatay iyo wax dhan aan kaaga sheekeeyey. Marka gabar gabar saas waay.
Meeqa sanay jirtaa? Meeqa sanay jirtaa?
Ya Unisontiya dhalatay, Unisonti soo xisaab, 94-tii, 30 sano waay.
94-tii, 30 sano maa kasoo wareegato?
Ha, Unisontiya dhalatay, Unisonti markii ay
Kama soo wareegin, waa beentood. Soomaali alla Soomaaliyeed, goormadaada baranaysaan? 94-tii waxaa kasoo wareegtay 32 sano. Anaa dhashay.
Soddon iyo laba sanaa kasoo wareegato.
Absolutely, anigu waxaan dhashay 92-kii.
Bilowgeeda ka dhalatay, 94-tii bilowgeeda ka dhalatay.
Ka waran? Anaa da'da waa qiyaasi karaaye.
Ha, maya, adiga hadday isku da ahayn, adiga kama weynid, hadday asiga iyada kaa weynin runa fiican mugtay aniga qof walba aniga.
Ayadaa iga weyn, ani 32 sano ma gaarin.
Ha, si fiican, way kaa weyn tahay markaas, way kaa weyn tahay.
94-na ma dhalan ani.
Si fiican.
94 ma dhalan ani. Mar horaa sheegay inay iga weyn tahay, mar horaanba sheegabo. Habar habar waxay ugu khafiiftaaba iska agoani, habar habar ay mar walba igu haysaa. Ka waran?
War anigu anaa ka weyn gabadhaas, anin baa ka weyn, anin baa labadiinaba idinka weyn. Anigaa dhashay 92-kii, oo welibana dhakhtar ku dhasho reer Dardhaba, oo hospital iyo maaragtay taariikh iyo saacadaan dhashay iyo kowdii habeennimaan dhashay, wixii oo dhan anaa gar hawshii taalla. Marka anaa idinka weyn, Soomaali oo dhan baa anaa ka weynba. Miyaad waalanta?
May, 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 aniga soddon iyo afar sano ma gaarin horta.
Most of them anaa ka weyn. Ya.
34 sano ma gaarin, ma fahante?
Ha, anigu 34 sanaan jira, walaalo.
Ma adiga labaatan iyo dhowr fiican baa tahay farta ku qaataan 26, 27 meelahaas inaad tahay qiyaasaani, haddaa qiyaasteeda adeegsado macnaa intaasaa kugu qiyaasta, macnaa gabadha yarataa dhabankaaga ka muuqataa.
Maalin dhow baan noqonaya soddon iyo
27 xataa way iisii dhamaanaysaa mar dhow, 28 wax maba iiga dhimano, waaba galaa umalaynaa.
Maya,
Soddonkii laba sana iiga dhiman.
ka muuqataa inaa yar tahay.
Soddonkii 2 sana iiga dhiman ani, 2 sano bisa iiga dhiman soddonkii. 27-da waa isku celcelinooya moogtahay.
Ha, maya, inaa yartahay wejigaaga ka muuqataa.
27-da anaa iska wada celinayo, laakiin already waaba galaba, 28 waaba galabo.
Inaad ere dhegeyso, waay Soomaalida, dadka oo Soomaaliya welibana ka imaadeen ama wadanada maaragtay Soomaalida, geyiga Soomaaliyeed oo dhan, xataa Somaliland dadka ka imaadeen, waay da'da u dafiraan? Waay da'da dhibaatada ka haysaa?
Haddaa la bilaabo waxaas inaa da'da la dafiro. Naani TikTok markaa soo galaya da'deeda caadiga sheeg sheegi jira moogta. Waxaa arka dadka dhan oo da'da waa waxaas ma jirto sa aniga ma waxaa rabteen intaan ka badan? Waaba da'deeda sheeg carnag caano oo mataqaanaayo da'deeda sheeganayso waa dhifi qalay.
Anigu jooga.
Aniga hadda idin sheegaya 28 sano baa jira.
Okay, anigu soniga jooga.
Inta kuma aalin.
Anigu soniga jooga.
I'm 28. I'm so happy baan kuu sheegay.
Inaad soniga anigu jooga.
Soddonkiina 2 sana iiga dhiman. 28 sanaa jira ani oo sanadkaa ii gashay. Soddonkiina 2 sana iiga dhiman.
Sax. Haddaba waaye, anigu soniga jooga ee 34 sano sheeganaya. Maalintan 30 ahaabaan bilaabay. Weligay dhalashadeeda maalin walba Soomaalida waa u sheegayay, waa kokaa. Haddana haddaad i aragto, 23 bay ka weyntahay Asmis ma dhehaysa. Okay, so been waan sheegi karaa, laakiin why aan been u sheegaa?
Yaa maya, maya. Aniga
Why like wixii aan dhali lahaa waan dhalay. Cid inay i guursato aan iska iibinayaa ma jirto, aan like kaale i guursanino waa is yaraynayaaye, wax oo dhibaato igu haysaa ma jirto.
Waaya isku yareynaya haddaad guursanaysa xataa.
Haddii like wax oo dhib oo da'da igu haysa aniga oo meesha taallaa ma jirto.
Fiiri, hello.
Ninkayguna wuxuu jiraa
Dhegayso, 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 waxaa kuu sheegaa. Aniga maalintaa 16 sano aan jira ah, wallaahi oo bilaahi tallahi ah, waxaa qorshaysanaya 32 sano iyo 30 meelaha inaan ku guursado. Marka 16 sano markaa jira waaya, waa markaa 16 sano jira. Laakiin maybe haddeertaan inaan 29-ka iyo meelaha inaan ku guursadaa laga yaabaa. 29 anuu jiro meelahaas inaan ku guursado aa laga yaabaa, ma fahamte? So 30-na abaayo da' weyn ma aha. Waa aragtay qurbaha joogtaa 65 sana abeeshin lagu hara. Naagaha 65 ilaa 64 jiraan si u shidan yihiin waa aragtay. Soomaalida orodka ku wada furan yahay ayaga dhan oo ayagoo dhalinyaro ee wada garoob laga soo wada dhigayo oo nolosha dhan nin nin ee saas ma aha abaay. Noloshaada waa loo noolaadaa. Haddaa adoo yar aad guursataa calaf waay, adoo weyn oo guursan kartaa. Yeah, excuse me, waxa stress iyo buuq maba jirabo.
Maya, da'da ilaa iyo 35 sano.
Stress.
Caruur iminka labada gabdhoodeen dhalay ma garanaysaa bay.
Ilaa iyo soddon iyo shan sano waa la isku guursan karaa gabadha.
May, labada ilmoodeen dhalay laba da' oo kala duwan baan ku dhalay. Mid waxaan ku dhalay kow iyo labaatan.
No, aniga markaa cunug dhalo, markaa 50 sano jiro cunugeyga wuxuu jiraa maxaa la dhahay 20 sano jiraa.
Okay, aan kuu sheego hadda kala duwanaanshahan kuu sheegaya.
30 sano haddaa cunug ku dhalo, 20 sano u jiraa cunugayga marka ani 50 sano jiro. 50 sano maanaa duqoobabo. Meeshaan 65 sanaaba shaqa looga fariistaa.
Ma duqoobo.
50 sano jika jika caabaa meesha ugu macaaneedaaba nolosha kama rogayabe.
Haddaba aan kuu sheego markaan
Baby, alow haya xabeejinin dadkan oo niyadda laga wada abiyuuso is ordisiinayaan.
Inaadeer gabadh anu ilmahayga midna waxaan ku dhalay 20 sannadood markaan jiray, midna waxaan ku dhalay markaan jiray 30 sannadood. 10 sana udhexaysa hablahayga.
Okay, waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Lafna ima jabin. Ka waran laba gabdhood oo da'daas 10 sano u kala dhexaysan ya.
Ani hooyada markay dhalaysay. Hooyaday ani markay dhalaysay meeqa sano jirta mataqaanaa? 16 sano jirta hooyaday ani markay dhalaysay.
Wallahi Way yarayde, 20-kaaban islabad yarayda.
Wallaahi 16 jirta ani hooyaday markay dhalaysa. You know, ani ayadana hadda ani ayadana isku facana. Waa ku dhalay isoo raac ma jirto, ma ogido.
Ma jirto horta, genetically laskuma ekaanaya. Iminka gabadhayda inantaydu waan arkaa fir waaweyn weeyaan. Iminka Cawo way iga weynaanaysaa. Cawo car eega hadda soo 13 sano ma jirto, 14 maalin dhow way noqonaysaa, February way noqonaysaa 14 jir.
Qadkaa xariifsanaya.
Haddaba Babe, waxaad eegtaan Cawo eega haddaba 4 sanoo kale Cawo eega, 18 sano maalintay gaadho iyadoo aniga iga weynaataad arkaysaan, because waa far waaweyn. Hadday bay dheer tahay oy weyn tahay oo gacanteedu iyo lugteeda isku kabaanu gashanaa. Like
Maya, maya, dadka ma ogtahay dadkii jiilkii dambe iyo jiilka horeeto.
dadku isku mid maaha, ma ogtahay?
Jiilka dambe een hore da'da ka karta abayo.
Haa, ma sax sax.
Horta Ayaan.
Anaa runta ku sheegay, TikTok ka bax.
Maxaa uga baxaa? Xaasida tahay way.
Indhaha i weyn isagoo kuweynaysiin karaaye keligaa maaha.
Maxaa uga baxaya?
Hadda Xasanow, waxay aaminsan tahay ninkaas inuu qabo.
Maya, maya, ninkaas ma qabo. Anaga waa u sheegnay, ninkaas kuma qabo, xaaraano kugu qabaa maadhaa iska dhaaf. Si walba waa loola waramay, habarteed waa la warantay, qofaa la waramin male. Ninkan fayuusow kaa raasiyo. Anaga gabdheena gabdho dhaqan iyo diin lahay ahaayeen. Waxay tahay dhaqankan aa keenta markaa Jarmal ka timid, Jarmal malaa timid, Sacuudi markaa joogto waa raysay. Cabdi markuu ku guursaha igaar fiicana aheedo geedow kuu soo fadhiista asaa ku siinay. Haddana gabadhiina wuxuu yidhi waa kala tagnay, si nidaam ahaa wax lagu kala baxshaayay. Cabdi Cali waa taqaanaa igaarka lalaha maalin TikTok la soo saari
Haa, Cabdi Cali, haa, TikToka farankana waa igaar oo waxaa waaye edab leh waaye.
Haa, wuxuu yidhi gabadhiina waa isfahmi weyne, gabadha aniga bese iga tahay, madaxeedana waa kana, meherkeedana waa kana, herti cadow oo iku kala baxeen, ma fahantay? Maalinkaas goobjooga waa aniga.
Mid kale Mid kale guursata maa joogo, maxaa la dhahay, Switzerland?
Yaa.
Mid ay isqabi jireen maa Switzerland joogo?
Haa, Switzerland waa joogaa, midaa jira. Haa, dhowr ninay soo guursatay adiga, dhowr ninay soo guursatay, anaaba sooriyada wax ka qaatabe.
Oo laakiin ahayd
Marka ninkaan soori kama keenin, wax kama keenin, waxaa waaye hal joodara
Tan sooriha kan sooriya muusan dhiibin.
Haa, Daarood waxaa waaye si xun ay noo galeen. Anaga runtaa fiican moogtee, saasoo kaleeto waxaa waaye godob waa anaga godobaa u haynaa, meelaha u fadhinaa, been sheegi mayno, unug abgalana la yidhaah, ma fahante?
Haye.
Weliba Daauudaas ka siinaya jufada hoose kuusa Cali Muuse dad la yidhaaha ka siinaya, ma fahante? Oo Wacbuudhanka nimanka ugu xooga badanoo beriga dagaalamo waaye, ma fahante? Ceerna waana dhalay, Habar Gidirna waana dhashay, abootadan Habar Gidir waay.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Ninkan laakiinse ayada isku qasabta, ma ogtaa horto TikTok live ay ku dhex dhahday ilaa hadeerta ilaa buu isguursanayna ay ku dhahday.
Haa, qasabaa laisku guursado, si qasab ah wax laisku soo geed fadhiisto, xoolo iyo wax laisku soo xiray xataa ma ahayn. Adig waa la guursado uun, anaga shaashadaasaa ka aragna bis.
Kawara hooyadad ma soo xiriirisa miya abo?
Habarta wallaahi bilaa talaa sokoraa ku dhacdaa ku yiri, inaan been kuu sheegeen, eedadii waaye.
Kawaran.
Haa, way xanuunsan tahay habarta, wallahi way xanuunsan tahay ku yiri, si khayaali haddaa kala hadlo sida leejada ah oo waxba laisku qoray, habarta way xanuunsan tahay, stressay ku ridda gabadha.
Kawaran.
Markay ciddi wax tari lahayd beriga ay Yurub, wallahi bilaa tala boos Argentiin ku yaalay hooyadeed u gadaa ku yiri, oo dhaxal ahaan ahay, dhaxalay ku baxday, dhul dhaxal
Oo Yurub lagu keenay.
Oo Yurub lagu ilaa magafa loogu dhiibaa ku yiri. Maxaa kugu dhacday? Walaasheed kale Jarmal ay degan tahay, tan hore u aqaanay tiri hal shilinteeda ku beeli maayay tiri. Aniga Jarmal Hamburgay degan tahay walaasheeda ka weyn, iskuma tagaan xataa, dabka xataa kalama qaataan.
Isku aaba le waa, laakiin maha isku hooyo maaha.
Haa, isku aabbo waa, aabbaheedaa dhalay.
Sweden gabar kale maa jirto oo la dhalatoo degan?
Maya, adeerkeedaa dhalay taas, Farxiyaal iyo adeerkeedaa dhalay.
Haa.
Haa, ilma adeer yihiin.
Oo gabadhan Jarmalka joogto wayba inkirta miya?
Waa inkirtaa.
Hadda laakiin saa ma ku fiirsanaysin marka?
Maxaa sameynaya? Dadkii Yurub yiri waa la hadalnay, qof noo soo qabto noo soo xiri, Xamar noo keeno, wayba noo dhacaleed. Anaga hadaa heli gabadhayna wallahi waa toosisay leed, nin macalina ku darsan lahayd.
Hal mar haddii Xamar la keeni lahaa, jaanisaa ku heli leedeen.
Haa wallahi, hal mar le Xamar haddii noola keeni lahaa ama Jarmalkaas ay soo celi lahaayeen, xoolaha qalna xataa waa ducay lahayn. Tayna saarta le bis tay nagu dhigtay midaa ka sheekay karna maaha.
Laakiin walaalka aabeed horta ma nool yahay?
Maya, aabee waa dhintay, dagaal 4 biloodkoo dhintay aabee, dagaaluu ku dhintay. Waaga Caydiid, dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahdi uu dhintay aabee, dagaaluu ku dhintay 4 biloodkoo ku dhintay. Kasoo dagaalamayo aabee dhintay. Marka wallahi waa wareer, wallahi si walba waa loola hadlay. Qofay heshiis la tahay male. Haddee maanta heshiis kula noqoto, berri way kusoo caynaysaa. Kana heshiis la noqoy, berri way kusoo caynaysaa. Meeqa wiiloo ilmo adeeradeeda WhatsAppkeeda haayeen
Sokoraa ku dhacdaa la dhahay, ma maqlaynin miya guys? Maamada way xanuunsataa la sokoraa ku dhacday.
Xanuunsan tahay maamada, xanuunsan tahay. Argentina joogta, Allah waa ii dhowda. Anigana waxaa deganahay xaafadda Galmudug la leeyahay oo Ex Control agteeda degan. Waa kugu gey karaa habarta, xataa waa kula hadalsiin karaa.
Abuu, ma ila hadashiisid hal maalin?
Ha, Argentina joogtaa hooyada, anaga kugu geeyahay.
Ma soo wacwacdaa? Ma ka qabata miya telefoonka?
War markay rabtay soo wacaysaa. Markii la rabo la waco telefoon ma qabaysaba. Markii ayada maagto bis inay soo wacay bis. Biilka xataa masoo dhiibtaa, biil xataa meel ma soo saarta, goos goos waay, goos goosay wax soo dhiibtaa. Gabadha kale haan baruug degan aa habarta $200 soo dirto oo eedadeed le ee waaya eeda u ah bis. Waa iska cayaaraya adiga. Gabadha marka in la sixray iyo inay jinniyaashii hore laga daaweeyey ku kacsan yihiin, ilaa hadda waa kala garlaan. Anaga gabadhina waa daaweysan lahayn, ma fahanta? Ilaa ay duufle waa la hadal.
Hadda fiiri Boos Argentiin ku yaala loo soo gaday, intaasaa lasoo tahriibiyey, Yurubtiyaa la keenay. Saan maxaa hadda laga faa'iidaa? Qarashka adduunkaa lasoo geliyey, ma ogido?
20,000 ku baxda haddayse ka badan wallahi. Abarteeda aniga jimcada jimcadeeda igu dambeyso meesha tacsiye ka taalo, oda abkuu ku dhinto Argentiin aad taga Kaaraan aad duqda is aragnaa, meesha kula soo sheekaystaa. Arrimaha dhanba maa ogaa aniga, taaka taaka ula socday. Aniga mar hore block saartay WhatsAppkeeda ahay, waa layga block i saartay, ma fahamtay? Ina canaantay mar waxaa naa ninkaan daaroodo marna ku dilaya, markuu daanka ka jibi jiray, daanka ka bararsaneed, ma ogeyno oo ninkii ay dilay ay dhihi jirtay markaasay ahayd.
Daanka goos ma ahayn miya?
Ya goosna waa Xanuunaaye goos maahay.
Goos.
Ninka waa diliyey, waa diliyey, waa diliyey, waa diliyey.
Fiir.
Ninka ayadaa jecel.
Waxaa ka
Ninka ayadaa rabto, ayadaa rabto ninka ayadaa rabto ninkaa ka
Waxaa ka dhaadhacsiisan miya? Fiiri.
Ya.
Waxaa ka dhadhacsiisan no, nin kale ma helaysid.
Nin kale maba jiray aaminsan tahay be qanja weyne ma ogey nin kale ma
Maya, nin kale ma helaysid, nin kale ma helaysidaa ka dhadhacsiisan iyo aamin.
Ha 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 ha, hadduu ninkaa ku furo ninkuu qaadahayo ma lahay joogta ayada, ma fahanta? Walaa bilaa ilmana ma dhalin. Haddii ninka iska guursan lahayd, ilma iska dhali lahayd, ubada iska dhali lahayd, nin fiican hadday iska guursato oo ahlu salaado oo fiicano, nin shaqayso, waa ka dhamaaday ilmihii, waa kala dhinteen.
Weli waa dhashay ayada. Wallaahi dhowr ilmay dhasha miya?
Ha, ilaa saddex cunugay soo dhashay, waa ka dhinteen.
Oo way saqiireen miya?
Waa saqiir, ha, saqiiray ku dhalaysa.
Jiniyaha kasoo tuuraya umalaynaa.
Ha, dabeeshaas iyo waxaaseeto inay tahay mugis maamaxeedari qabto, mar mugisaa laga tumo markuu dhinac xoolo laga
Jiniyaha ilmaha way soo tuuraan, moogtahay?
Ha, marka waxyaabahaasay qabtaa, waxyaabiyaa ku kacay bas. Qof waalan oo kale waa qof waalan in la qabto dadkiisa xirtaa lama ogeyn, tala kale ma leeyahay, waa maya. Ha, marka saasoo kale anaga xaggeena ka naqata hadda bes waay. Cidii lasoo hadasho male, cid ma soo xiriir.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddii Haddii la dhinto.
In adeer noocan oo kale Ilaahay ma siiyo.
Ha, haddii la nool yahay maxaa dhacayna? Maxaa adina adeer noocan oo kale Ilaahay ku fiican tahay.
Maxaa ka rabtaa?
Isaga kama hadlaynin, waxaan ka hadlay qola halkan text message soo qoraysay baan u sheegay, wax u sheegay.
Maxaa waa qolada text message kusoo qoraysa?
Qolaa ii soo qortay message, messagekaasaan ka hadlayay. Miyaad maqasheen?
Maya, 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 Asma, fiiriya, in adeer maaha, adeerkeed waaye, waa waaninooya, ma fahamta? Runtaa loo sheegooya.
Haye, waa khaldamay, sorry, sorry.
Markii laga sheegay inay isbedeshaa laga yaabaa.
Sorry, waa khaldamay.
Adig dadka wax u duugduugayaa tahay miya?
Khalad.
Dadka gabadha naga dhuminana, gabadha waxa naga dhumiyo waxaan TikTok waa walaa.
No, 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 wax loo duuduugay. Markii aragta saa inaa looga jafaa inay isbedeshaa laga yaabaa. Dad dhanaa mataqaanaa 20,000 boos looga soo bixiyo Yurub lagu keenay, saana waa loo dhaqmooya. Fiiri, rashta biibi, rashta biibi aa lagu hayaa maanta oo dhan. Maxaa laga faa'iiday?
Iska cayaaray wadaa, iska cayaar TikTokka. Horta gabadha waa naga dhumiye aniga walaa. TikTokkaana day ku dhuntay, ma fahantay? Aqliga isku celisanay hadda male malaa, waa naag weyn, 32 sano jirto, wax ka qaldan ilaa hadda la yaabana.
32 sanay jirtaa, 32 sanay jirta, aqli isku celiso way leedahay ee laakiin waxay arkeen dadkaas badan oo daadaawanayo.
Ha, iyo fuyuuskaas iyo waxaasay ka dhex aragtay. Markaaseeto dadkan waa kasii waalayan, dadkan waxaa waa goday ku geehaya mogi, dad godkaama soo bixiyaya mogi, horey kuusii dhumihayaan lebis. Waxaa Ilaahay ka codseen, wallahi bila faatixada noogu mara ina gabadheen Ilaahay noo soo hanuuniyo, faatixada in noogula maraa rabnaa. Annaga jimcihii dhaweed, wallahi bilaa talaahi, faatixa akhrisana, ma fahmaysaa? Wax dhidhiila meesha ma yaalaan. Gabadheen Ilaahay noo toosiyo ee gabar wanaagsan
Asma, sug, Asma ayaamahan giftarada u tahay miya? Baahela giftarad u tahay maalmahan. Ah, lacag dan baa iska khasaarin walla, waa lagaa soo ballaarinaya mar dhow.
May, waan u diray, waxbaan u dirdiray. Ma dhibaataa jirta haddii wax loo diro?
Waani adiga, waani gabadha, waani, waani.
Horaa tahay, horaa tahay abay, laakiin adiga oo wax diraysid in lagaa soo ballaarinaya kuu sheegaa, because daaqadaanaa saaran tahay, waa duuban tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ah, waa lagaa soo ballaarinaya, ade u fiirso.
War qofkay u aabayeynaysa ma laha, anaa aqaano gabadhaas, anaa adeerkeed ahe. Ilaahay ha soo hadiya, Ilaahay ha soo hadiya. Wax kalaa dhahayna male, walaa wax kalaa sheegna male, moogtee.
May, wallaahi khasaaro waay, wallaahi been ku sheegay, waa khasaaro aad iyo aad u weyn. Qof 20,000 boos intaa lagu soo khasaariyey, haddana saan nolosha dhan ka dhigtay. Oh my days, waraa waddanka waxay ugu nooshahay like yacni ninkaaba ka aqli badan oo shaqo aadayo oo wax aadayo oo nolol hayste.
Ha, oo dadkiisa ka fikiraya. Daaroodka waa aqli badan, daarood ma aqli lagu dhayaa. Nin daarood aqli badan waaye, dadkaas ma aqli lagu dhaya. Midaan goofta iska helo, sabkacdo iska helo, wallahi bilaa ciilkeeda ayaa ku meel haddaa adiga meelaha joogto, cawada joogi lahay, baabuur inuu qaataa, wallahi soo katiinay lahay, sharci walbaba ha lagu qabtee, lafaha ka jibi lahay wallahi. Ee muu dhowi ciilkii ahaa intaas.
Waraa luuqadii Jarmalka xataa ma taqaano, luuqadii Jarmalka dhagool camal asaa asagina fiiri wuu kasii waalayaaye. Qol u dhow oo mataqaanaayo roog oo duugduug ah oo yaalo, alaabaha lagu xariir jiray, uu sariir taal intuu usoo jiido yiri meeshaas jiif, naagta Carabta eh boqolkeeda iyo labadeeda boqol oo ijaarka sii, qulux quluxda ka dhel, meeshaas ijaarka ka bixi kartaa. Haa, qulux quluxda ka dhel. Wax kale ha samaynin. Haye, markaasaa qulux quluxdiya maanta oo dhan dheelaysaa, ilaa waxaa laga sugayaa, maxaa la dhahaa, isheeg. Teeda kaleeta moogtay, habeen dhaweed waxaa dhahday, isheeg, mar hore uur yeelo lahaa iyo saan saan waaye, saan naga dhaaf iyo ninkuu iska ilaaliya inuu uur u yeelo ma rabo.
Daawo cunaan hadday rabaan, ma aqaan wax daawo cunaa door.
Maya, asaga inuu cunaa u malaynaa, ayada ma cunto daawo, way rabtaa inay uur u yeelato, asaga laakiin wuu iska ilaaliyaa.
Ha, kiniiniyaa la cunaa ee ragga cunaan. Kiniinigaas hadduu cuno biyaha waxaa waa faalsiya naqanaya, ma fahat? Laakiin waa iska raaxaysanaya adi.
Waxaasoo u cuncunaa.
Ha, gugugaa waa laakiin.
Asmar baa ku raba maanta dhan lagu soo qoray. Asmarku waayo farta.
Asmar waa u tagayaa, guys, my friend.
Asmar waayo.
Utag bal luuqa kala soo hadlaa farta xaji luuqa iskala soo.
Haye.
Inaad luuqa kala soo.
WhatsAppkaaga ii soo qor.
Ninkan waa dacweynay, daarooda ku dacweynay, dadka ka dhashaa ku dacweynay, jufidiisa ku dacweynay oo gabadha nooga leexday waa dacweynay.
Maya, Ninka waaba cayse, ninka hooyadiis iyo wixii dhan ay ka xiratee, ma ogi inuu usoo laabanay asla laftirkiisa hadduu ayaga camal u waalay waa usoo laabanay ninoo xalay waalidkiisa loo cay.
Gooska markuu ka jibiyo ka maqnaa, wuu soo laabaha ninkaana kula waana usoo laabto, waa ogeed, haddana wuu soo laabaha adiga kala maqnaa maya.
Laakiin hadda waalidkiisa iyo faamilkiisa dhan ay cayse.
Waa ogaa, ninkaas hata igu soo noqaa wax saasay habarteeda ku dhigaysaa ii sheegaysay, ma fahantay? Laakiin waxba kama jiraan waxaas hata, waxba kama jiraan, waa soo noqohale ninkaan sixirkeeda u haya, ma fahmaysaa? Lugtay uga xiranta, ayadaa rabtane, qofka celi karta male. Asigana maalinaha raba, habeenna asigaa rabaa tiri kuwa gooska ka jibiyo aa WhatsApp ino geyne, aa habeen dhan la hadlayne, waxay tiri cawana asaa rabaa, maalina asaa rabaa. Maxaa sameynaa marka anaka way ha marka waayahay, ha noo soo dacwoonaya, hadduu ku dilo ha noo soo sheegay, anagana waa naga dhimatay, basaa naga tahay maanta kadib, saasaa ku kala faataxaysay, aniga waa ku kala maqanahay.
Fiirihe, maadaama qoftan gabadhan meeshan ka dhahday intaasoo nin ay isa soo guursanay ama iska dhadhacsiisa, nin dambo ku rabo ma laha. Naago 10 soo guursadaa meeshan joogay.
War ilaa 40 sano, ilaa 45 sano naaga caafimaad qaba waa ku dhalaa, ilaa 50 sano lagu dhalaa. Aniga gabadha walaashay 50 sano jirtaa hadda, laba cunug waa mataanay dhashay, 50 sano sanadkaani geliy, laba mataana u joogto. Ha, baadiye joogtaa, baadiye deganta, reer baadiye waa walaa, laba mataan 50 sano xirtanay.
Marka waxay niyadda iska dishay.
Kawaran.
Wiilkaa niyadda la iskama dilo, niyadda iska dishay bas waa dhimatay, ama dad warkooda haddaa raacdo Allah ku arooriyo.
Niyadda intay iska dishay ee macaan iyo balaaya ka dharagtay ee waxaan ku dhahay asagana fiiri waraa habeenkii oo dhan say life ugu jirto asay sugaysaa. Fiiri, nolol oo dhan ma lahan. Markuu subaxii albaab ka soo galo ee leedahay biibi waa seexanaynaa, markaasuu intuu is cuncunu leeyahay nasi joodarigu ka jiidanaya sariirtoo qaleela, wuxuu leeyahay barkin saaro. Noloshaas ka waran.
Waa daawad, waa daawad.
Naagta 20,000, 20,000 boos ee naag loo soo gado. Fiir bal noloshaas walaalo. Walaa horta waa caloolxumo, been kuu sheegaya. Maamada Ilaahay qalbiga ha u dhayo.
Ha, may waa jabna. Wallahi billahi waa jabna.
Wallahi this is so sad.
Waa jabna wallahi, waa jabna, waa jabna, waa jabna, laakiin waa laga baxaa. Wax la moodayo waa dhib male, waa isaga baxaynaa arrintaa.
Fiiri, quraan saar maa u samaysin adinkoo halkaas joogtiin? Quraan ma u aqri kartiin?
May, hadda waa loo balansan yahay quraan weyn in loo akriyo. Hadday macnaha qur-aankaaseeto ay ayada ku daawowdo, ilaa uga baryanaa layidhi. Marka maamada waxay tiri dabeesha iyo wixii inay haayana gabadheeda laga yaabaa. Way jeceshahay habarta, wallahi habarta weliba saasay tahay, jeceshahay gabar.
Keligeeday gabar ka dhasha maahano.
Fartaay life baan soo gelaya, ayaan soo qabsan.
Ha, ayadaa gabar u ah.
Waa daadagaani.
Ayadaa gabar u ah, ma fahantay?
Ka waran keligeeda.
Kamaradan soo furanaya, life baan soo gelaya walaalo.
Ha, keligeedaa gabar u ah.
Xasan walaa ilyar sug.
Inta kale wiilal waa.
Haye. Haye, haye, soo gala Asmo.
Meesha ma kuu soo dirsan karaa? Waay, waxbaa kaa xidhan, ma garanayo.
No, waa soo qabanaa dadka caadi waaye. Soo gala adi, anaa soo qabanaya, furo adi.
Haye.
Haye, maxaa dhahda Xasanow? Oo yaa tuura Xasan? Okay, Asma.